Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo shir jaraa'id u qabta warbaahinta tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha ayaa ugu horreyn sababeeyey halka uu salka ku hayo isfahmwaaga u dhexeeya. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa xusay in mooshinka baarlamaanka hor yaalla uu yahay sharci darro, islamarkaana laga soo abaabulay madaxtooyada.
25-kii bishii Oktoobar 2014-kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada, gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25-kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka golaha ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad in qoraalkaas madaxweynuhu soo saaray uu si cad uga hor imaanayey dastuurka dalka, qodobka aan horay u xusay iyo kala madax bannaanshaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Intaa waxaa ka dambeeyey in madaxtooyada laga soo abaabulay mooshin sharci darro ah oo ka dhan ah xukuumadda, mooshinkaas oo aan xiriir la lahayn waxqabadka xukuumadda, laakiin salkeedu yahay wasiir la saaxiiba madaxweynaha oo wasaarad kale loo wareejiyey. Mooshinkaas oo xildhibaano badan iyo bulsho weynta kaleba u aqoonsan yihiin inuu sharci darro yahay.
Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey warqad qoraala oo ka soo baxday maanta xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey xildhibaanada mooshinka hor istaagay.
Loona adeegsaday musuq maasuq, wuxuu keenay kala qaybsanaan ballaaran ee golaha iyo hay-adaha kale ee dalka, wakhti ay muhiim tahay midnimada hoggaankeenna, hay-adaheenna iyo dadweynaheennaba. Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka. Laba jeeroo hore ayaa mooshinkan si aan waafaqsanayn habraaca baarlamaanka loogu soo bandhigay golaha shacabka, balse waxaa xildhibaanadu si cad u diideen in mooshinkaa sharci darrada ah ee halista gelinaya midnimada iyo jiritaanka hay-adaheenna la hor keeno golaha. Xildhibaanadu waxay si kala go' aan lahayn ugu soo jeedinayeen madaxweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya mooshinka in danta dalkeenna ay eegaan kana joogsadaan howlaha socda ee dalkeenna u horseedi kara dib u dhac iyo burbur. Waxbase lagama maqlin xildhibaanadaas. Baaqiyo la mida kuwaas oo ka soo baxayay dadweynaha, culamaauddiinka, waxgaradka iyo ummado daneeya dalkeenna ayaa iyagana dhegaha laga furaystay. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2014-ka waxaa dhacay isku day kale oo la doonayey in la dhinac maro xeerka u deggan golaha shacabka. Waxaan bogaadinayaa xubnaha golaha oo ka hortegay iskudaygaas xaqdarrada ah.
Waxaan ka xumahay dad mas'uuliyaddii lagu aaminay u adeegsanaya ama u isticmaalaya dana gaar ah oo ka soo horjeeda qarannimadeenna. Waxaan ammaanayaa isku dayadii guddoonka golaha shacabka uu isku dayayey in khilaafka lagu xalliyo wadahadal ka baxsan golaha shacabka, taasoo anigu mar walba aan diyaar u ahay.
Cabdilfataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.